Waftiga uu hogaaminayo oo saaka subaxnimadii hore ka soo kacay Somaliland ee Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Waxaana soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigiisa ka qayb qaatay dhammaan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee ku dhaqan, qaybaha bulshada ee kala duwan ee ku dhaqan gobolkan Saaxil. Waxaanay dadweynaha soo dhoweynayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa sitay calanka xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan, iyaga oo ku dhawaaqayay ereyo ay ku soo dhoweynayaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Ka hor intii aanu guddoomiyaha iyo wafdigiisu soo gaadhin magaalada Berbera ayaa waxa uu magaalada waxa ay ku soo hakadeen oo uu khudbadana ka soo jeediyey deegaanada hoos yimaada gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmada Cabdaal, isagoo oo ka horna kusoo hakaday degmada Laasgeel, halkaasi oo uu kala hadlay dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaanu gudoomiyaha xisbiga Kulmiye kala kulmay deegaanada dadka ku dhaqan soo dhoweyn aada meeqaamkeedu u sarreeyo, isagoo uga mahad celiyey dhammaan dadweynihii soo dhoweeyey guddoomiyuhu. Waxaanuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye socdaalkiisan ku macneeyey dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye oo ay soo dhowdahay doorashadii golayaasha deegaanka.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta diran ee xamaasadda leh. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga aan hogaaminayo ee xisbiga Kulmiye, sida weyna noo soo dhoweyseen aad iyo aad baa mahadsantihiin. Habeen dambe iyo fagaaraha khayriyada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saxaafaddu weydiisay bal socdaalkiisa iyo waxa uu la xidhiidho iyo inta uu qaadanayo iyo weliba gobollada uu gaadhayo ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Ugu mahadnaqayna anigii wafdigana aan hoggaaminaya xisbiga Kulmiye ee ka kooban guddigii fulinta, hogaanka xisbiga, golihii dhexe, xubnihii baarlamaanka iyo garabkii haweenka iyo kii dhalinyarada, sida wacan gobolka Saaxil lagu soo dhaweeyey ka soo bilo markaan xagtiisa soo galnay ilaa caasimadiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ka wada hadli doonaa fagaaraha habeen dambe. Marka hore salaan iyo mahadnaq soo dhaweynta ayaan imika ku ekaanaya. Uu yahay sanad iyo dheeraad dowladda xilka ay haysay dowladda Kulmiye waa markii horreeyey ee xisbi ahaan aanu gobollada u marayno kormeer, isu diyaarin doorashada soo socota, isu diyaarin doorashada soo socota iyo dadweynihii xukuumaddan doortay inaanu isxog waraysanno oo aanu iska waraysanno sida hawlo u socdaan. Wixii hadala intaa dheera waxaynu isku iman doonaa fagaaraha. Waa mahadsantihi. Gobolladoo dhan, Hargeysa Berbera ka badan waa kormeer dalka oo dhan, waayo sanadkan markii dadku xisbiga ay doorteen isbay arag, marka waa isxalwaraysanaya.
Hawsha wadagelgelinta xisbiga iyo howlaha xisbiga Kulmiye sidii ahaa kor uga qaadan gobolada.
Doorasha soo socoto loo diyaar garoob tii dowladda hoose Abril, markaa xisbiga waa diyaar garoobay, waa diyaar garoobay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.